Heestii ugu saamaynta badnayd xilliyadii lasoo dhaafay heestan bay noqotay. Haddaba heestani waxay ku soo dartay saddexdii habrood ee Isaaqu u kala baxayay aynu naqaanay bay habar afaraad ku soo dartay.
Abwaanka halis waayo su u jooga heesta markay socoto socoto socotay, habar yahuudiyadaa tihiin uu iska soo jaray balago cayaadha. Abwaankaas ninkaasa la raadiyay, abwaanka sameeyey heesahaas iyo fanaaniinta.
Fanaaniintii reer Koonfur Galbeed runtii waxay wareeriso ay ku xireen reer Somaliland. Way ka yaabsadeen, heesay ooda oga qaadeen, waa la karbaashay, wax loo reebtay hab yaraatee malaha. Iyagayna maalmahan way wareersan yihiinoo heestaasaa lagu wareeriyey habar yahuudeed. Reer Koonfur Galbeed, fanaaniintii reer Koonfur Galbeed oo ka yaabsaday wareerisana ku xiray reer Somaliland. Fanaaniintii reer Hargeysa waxay soo daadaansadeen fanaaniin reer Baydhabo ah. Fankiyaa la isku karbaashay, heesaa la isku karbaashay, ka gadaal aqoonsiga Somaliland Israel ay ka heshay. Haddaba heestan hadalheynta dhalisay ee habar yahuudeed oo lala yaabay, oo runtii reer Somaliland ay la yaabeen, ay xitaa dhaheen waryaanoo turjumaya heestan yaa soo maalgeliyay. Reer Somaliland horta inta badan koonfur oo dhan waxay dhahaan qadaadweyn. Qadaadweyntaas ay hadda yacni qadaadweyntaas inay soo karbaashin ay markaasi oga dhigan tahay heestii reer Koonfur Galbeed, fanaaniin reer Koonfur Galbeed ay soo qaadeen oo hadalhayntii ugu cusleed ka dhex dhalisay baraha bulshada reer Somalilandna ay ilaa hadda ay ka yaaban yihiin. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiib dhammaantiin. Waxaan rajaynayn muuqaalka like gareyseen dhammaantiin, saaxiib la share gareyseen dhammaantiin, saaxiib la wadaagtaan asxaabtiina muuqaalo arrimahaasi ku saabsan waliba reer Somaliland qaabka ay heestan u hadalhayaan ayaan halka idinkula wadaagi doonaa. Idinkana waxaan idinka codsanaya dhammaantiin muuqaalka like gareysaan dhammaantiin, saaxiib la share gareysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Aad aad mahadsantiin. Habar yuhuudeed hees caan baxday oo reer Somaliland ka yaabisay, ilaa hadda ay la yaaban yihiin ay noqotay. Fanaaniin reer Koonfur Galbeed, reer Baydhaba ayaa soo qaaday heestaasi. Hees caan baxday noqotay baraha bulshada, waa tan sidan oo dhan la iskula wadaagayo. Bal saaxib reer Somaliland heestaasi qaabka ay uga falceliyeen, qaabka ay u hadalhayaan, ila daawada muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Aamiin, aamiin, aamiin. Mar haddaanad micnaha fahmayn, walaalaheen reer kufa waynoo ducayna, warba ma haysaan, midigaa fahmaya. Koolka xitaa waa laga qabtay wakaadee aqoonsigii baa la siiyey. Fahma niyo baasha calase halkaas waxa weeyaan hore u socda, annaguna idinka daba imaana. Abukarbaale caashaan waa magac malaha ay reer Koonfur Galbeed maalin dhow la baxayaan. Waxaan fahma baasha, waa annagan soo helay heesta may micnaheedii.
Reer Somaliland alaabtan ka waramahe.
Lafaagii tunka saarade, koolkii ka tataagside, aqoonsigii wal habte.
Waxaan naqaano nagu caayo waa diideen. Alaabtan naga hooyo waa bariis yarow suqaar leh, soo jooga ninkii laga waaya soo jiifaa laga helaa ee Soomaalida tirahda soo joogaa laydin kari waay. Waxaan naqaano ku heesa waa diideen. Hadda kadib isbarasho wanaagsan, waxaad taqaanid ku hees waa dhegaysan karnaa. Micnaa waxaan naqaano nagu hees waa dhegaysanaa, laakiin minaad waxaan naqaano ku heesi weysaan aan fahmi weyno, waxaadan aqoonina ku heesayna. Soo wada baxa, barasho wanaagsan. Hadda kadib minaadna wereersaan, waan idin wareereyna. Haye, waa idin salaamaya.
Heestii ugu saamaynta badnayd xilliyadii lasoo dhaafay heestan bay noqotay. Haddaba heestani waxay ku soo dartay saddexdii habrood ee Isaaqu u kala baxayay aynu naqaanay bay habar afaraad ku soo dartay. Habartaa maxaa la yidhahdaa haddaba? Habar la yidhaahdo habar yuhuudeed bay heestani kusoo dartay. Bal ila daawo videoga heestan, aad baa ula fajici doontaa. Waa.
Waa hees murti iyo waxa weeye xoog layskugu geeyey. Yaa heestani waxay kulmisay afartii hablood ee Yuhuudeed, yaa Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Yuhuudeed iyo Habar Jinni. Yaa warbalaayo habrees habruhu dhammaanba maayaanba. Yaa marba mid habar cusub baa soo baxay, yaa aan hore aan u aqoon. Iminkana Habar Yuhuudeed baa soo baxday oo habrihii ku biirtay. Yaa oo videogan hadduu soo gaadho, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad share garaysid, like garaysid. Akoonkana dhabadii 20K baanu haynaa. Fadlan si xushmadi ku dheegan tahay waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garaysid. Aad baad u mahadsantaha.
Hee, haye haye, kuwanaba ka badiyeysa reer Somaliland. Waxaa lagu leeyahay lafti nagaabaa tutuugsanay ka daranta lafti nagaaga markaad wax ka soo weysay oo lagaa hor istaagay, haddana yuhuudaa tutuujinay. Uf baaba la raaciyeyba, uf baaba la raaciyeyba. Nijaasaa tataabaha waa nin gaal hadde oo macnaha daciifa oo asaga dhan ba xaarka iska meerin baa tataabahe. Heestaan wayna anfacda annaga runtii, wallahi wayna anfacda. Bismillah, reer Somaliland way yaaban yihiin.
Maylaanay idinku maalnay, maqaam sare idinku soornay, milgaha adinkaa kucaana, mug iyo miisaan aqoon leh, murtida miraheeda suuban, macbuudkaa idiin hibeeyey. Aad baan idiin salaamay saaxiibayaal. Nimankii reer Mayland meel dhoway dab kusoo shiteen intay qabsadeen asbuucan qoladii goosgoosatada ahayd cararaysay ciilanaydoo lafaha la wareegi jirtay inta qabteen baraad caadi uga dhaansadeen, kal iyo laabay uga ballaariyeen, si kale uma fahmaysida digaa baasahay ka dhigan aan kuleeyahay. Markaasay indho waxdayo iyo maxaa la dhahdaa yuusa ka soo haray. Ka sheekay haddii hal mar sideed markaasi heesood lagu karbaashayo. Anigu heesaha waxaan ka fahmay habar yuhuud iyo maxaa la dhahdaa lafti nagaayo ha kaa saarto. Anugu horta lahjadada walle waan baran insha Allah, luqada iyo lahjadaas inaan barto insha Allah waa geedka go-an haddii Allah dalgalaado. Maalmahana gabar oo abwaanada hore Mayland ahaanba xoogaa ay dhanka maxaa la dhahaa TikToka friends ka nahayo insha Allah. Xoogaa waxaa waar siin salaamay, siin salaamay, intaasaan ka aqaanaa luqadii neel madarayaal halkaa ka wada maalin kasta dersin dersi 12 heesood maalin kasta kusoo saara. Wallahi adinkaa nagu matala furuntaas ma jeedaan laydinkugu imaan maayo reer Mayland, sharaf iyo karaamo.
Wagaray waxbaa ka dhacay meesha Raxanweyn aa soo gashay. Habar Yuunisey, habar Awale, habar Yahuuday. Waa fahansanahay aniga, Isaaq way yaaba yihiin. Isaaq ama reer Somaliland way yaaba yihiin, ma yaabi kartiin. Habar Yuhuud anaa idinka dabageynaa. Habar Yuhuud waa kuwa gaalada la xiriiro, Amxaaro mar intiraafna sii, Yuhuuday kaalay. Kuwaasaa Habar Yuhuud la dhahaa, kuwaas aa Habar Yuhuud la dhahaa. Nin hoose toos Ilaahay baaba igu og. Meesha Raxan Weyn aa soo gashay. Meesha Raxan Weyn hadday soo gashanay, garoonku waa ceriya istaag. Anaga waxaba waynay Raxan Weynay markii hore hil idinka way. War Raxan Weynay markii hore xaggaa ku maqneeda waa kana dadka ku caydeen dadka dhanoo rabay. Hadda kabacdi wax u jawaabaya male, waa in Raxan Weyn loo waco. Ingiriisayda ku caynayaan si toosa, walaa bilaa. Habar Awale, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Yahuuday, habar Awale, habar Isaaqe, habar Yahuuday. Nacalla doofari ay ku tahay. Habar Yahuud waa kuwa gaalada siimbir la xiriiro ama Amxaaro intiraafkan warbadayna kaala qaata, war kaalaya, war Yahuuda. Kuwaas ah Habar Yahuuda. Meesha Raxaweynaa soo gasha, cayaartu waa fadhisaa, hore u socdaa idile. War Raxaweyne waa soo badiyo kiisbaashka. Waxaa la rabaa ciddaan inay Soomaali si toosa uga baxaan wallahi.
Baynal turturi allow gaali islaamee nimankii Somaliland la eraay hees maylahan qaaday karbaash caadin hayn shalmeygeerada iyo hees hanin qaadeen mayn erena macnaha maymay cataawaya qadaadweyngan eran Ilaahay kidaari una qadaadkaana wiinya ya maymay cataawa may ku cataawaan una uniina fikirnay hees waxaan qaadnay ma ernay hee dhan hilimoodii shaleediis hoga istaawiye haddaniingata habar Awali, habar Yunis i habar Yahuudad yaleer. Horta habar Yahuudadun eeyu intee ku koyt Israa'iila ma eh Somaliland habar habar inshalbahayan habar Jecla, habar Awal, habar Yunis, habar Jeclu. Markuu habar Yahuudada likinshawa habar Jeclu because Somaliland dadka inka badan Habar Jeclatu, wala dhibkuwada, wala dhibkuwada, foodawada Habar Jecladu, wala habro hoosta kuryahaaya Habar Jeclatu, wala macnaha Israa'iil inseeday ictiraaf baa rabnaa dee yaa eri Habar Jeclatu kasten maha. Nimankan kale oo Habar Yuunista masaakiinu, macnaha dadkun Burci degaaw, Soomaalinimada fadaayaan, Soomaaliwiin iskiirnaato fadaayaan, wadaniyiin waayaanas masaakiin wiilashoo madawiine managan walku ilaaliyi jari. Haddaan nagadeen hadda kan macnaha haddii la leeyay madaxweynaha Somaliland Habar Yuunisu walalanka dhiki Habar Jecli hoos fidhiide hoosa kuryahayti meelata dee Israa'iil aadee ictiraafka nuur aade dee iyo leeyin fahanteen maha. Horta walaalangari Habar Yahuudeed Habar Jeclada lakwada nimanka Laascaanood iyo ka dagaalamayay bootaan bootaansay horta Habar Jeclada haayeen. Shalmay geeradaa video waa dhii heestun wax qaaday shalay lay bahaytay. Markaasa Somalilanti samayin karbaashin kommentaga walalah ingola war dee ku fahmi meyne maxaad fasiraysa haylin nimankii raxweynta hay ini garab isyan oo reebaan la fadaay kommentaga iyoona walaha qoraan la fadaay jini jini iyo kood iyo emoji layba ha qoraayan war comment qora qoraal mal siin barne oona raxweynta afka mayk fahmaas oo reeban nimanka iwareeriyan fahanteen maha. Markuu habroogayaha intaladeen madaga oo qasaayan heestun layba han fasiri yo heesaan qaadeen heestan gardarmaa. Ilaahay ki dhaariyay fiirib maylilay fiirib may may cataabaya fiiri may ku cataabanuuna yaa Ilaahay ki dhaariyay qadaadweengani leeyin qadaadkaan intay dhoonye fiiri qadaadkay meel dhoon yani yariis waay wali unani dhaladi dhon tolkaara dhon qadaad yo yariis waay fiiri habad qadaadweenga manijar daynuuna ii moodo moodo ii buura kabaysew habad qadaadwiin male fiiriya Baydhabo hamar Berdaala bayet haye Weejid haye Hudur ee daagaysay habad qadaadwiin male Baardheere Saakow sew habad qadaad Luuq sew male waay una qadaadwiin ningartaan yaa qadaadkiin banoowiina meega.
War heedhe, kuwa heesta soo qaaday ma Raxan weyn ba? Maxay ahaayeen? Heestan ay leeyihiin Habar Yuhuudeed waayo markaa habarta Yuhuud waayo. Marba heestan leeya dhegeysta. War ilaa anaga aragne. Yah. Niyow kaalay, qolo wariba waynugu afbaratay qolo wari. Iminka anigu kuwan inay Raxawen yihiin iyo inay kala ma kala garanayo. Waa qadaadweyntahayo, gurufgaarufkahayo, yamyamkahayo, balaayadaa iswada saaran weeye oo xagga koonfurta degan.